In arrintaas sir noo ahaato.
Khadar waxa keliya kaala hadli karaa waa caawinaad. Aniguna markasta waxaan ka shaqeynaysaan ku caawiyo. Maxay tahay sababta aniga layga qarinaya markaa?
Waa run inuu i caawiyo rabaa, balse waddada igu caawinaya inay cid ogaato ma rabo.
Xitaa aniga?
Haa, waanan ka xumahay middaas Amran.
Waayo?
Waa aniga Amran. Nimay kula joogtaa?
Haa, way la joogtaa.
Ma soo socon karaa?
Soo soco haya.
Maxaad Barni nooga qarisay inaad dumaashideen tahay?
Ugu dambeyntii, Barni waxay u dhexaysaa saddex qof: aabbaheeda iyo Qadar iyo run ahaantii Guhaad. Haddaba maanta falanqeyn waxaan samayn doonaa oo cajiib ah. Haddaba muuqaalka like noo saar, subscribe na sii. Sidaan wada ognahay, Qadar xalay wuxuu qaaday tilaabo run ahaantii oo maxaa lahaa Guhaad uu ka xumaan doono, kadib markii run ahaantii Qadar uu aabbihii dhalay Barni oo ka codsaday in uu siiyo, balse aabbihii iyo maamadiiba surprise ayay arrintaas kula naqatay. Aad iyo aad bay ula yaabeen. Balse baabaha guriga ama aabbihii, maxaa lahaa, Barni aabbaheed wuxuu wataa qorshe kale, taasoo ka damacsan yahay gabadhan yar Barni, waayo wuxuu rabaa inuu wado baadiyaha geeyo xaggaasna oo runaantii wuxuu doono ama waxyaalo kale inuu sameeyo ama inuu ku daro ninkii kale. Waa laga yaabaa arrinkaasi. Soo marka aabbaha qorshaha uu wato way ka diidan tahay Barni. Waxay taagan tahay, aniga maan ma u socda baadiyahaas iyo maxaa la iyo noloshaasi kale. Hadda waa noolahay, nolol inta waan ku haystaa, wax walba waan haystaa Balse aabbaha qorshe weyn ayuu ka leeyahay arrinkaasi.
Waa aniga Amran.
Aan waan wada arki doonaa insha Allah. Sidoo kale Qadar ayaa runaantii tilaabada uu qaaday waxaa ka nixi doono wiilkii kale ee Guhaad, waayo Guhaad asigana dadaal wuxuu ugu jiraa siduu ku heli lahaa Barni. Arrinta marka saddex dhinac ayay u dhexaysaa. Aabbihii wuxuu rabaa inuu Barni wato, maxaa lahaa, walaalka weynna wuxuu rabaa inuu Barni guursado, Guhaadna wuxuu rabaa inuu run ahaantii Barni asagan oo hantiyo. Haddaba Barni waxay u dhexaysaa soo marka three people ayay u dhexaysaa, saddex qof ayay u dhexaysaa. Iyada ayaa og meesha ay dooran doonto ama meesha run ahaantii nafsadeeda ay ku qanacsan tahay. Adiga haddii aad la jeceshahay Barni Guhaad, muuqaalkan like saar. Sidoo kale haddii aad la jeceshahay ninka walaalka kale, muuqaalkan comment ka soo bixi. Allah ku jeclaada intaas haddii aad noo samayso. Haddaba aan u soo laabano meesha kale, maxaa la Asmo iyo saaxiibkeeda Mubaarak. Xalay Asmo waxaa arkay sodonkeeda. Sodogii ayaa aad ugu xanaaqay markuu ogaaday inay Asmadi ee tahay gabadhii oo gurigooda ka shaqaynayay. Wuxuu dhahay, gabadhan gabar kuuma naqatee, waa caasiyad, waa gabar aan ixtiraam lahayn, waa gabar aan akhlaaq lahayn, gabadhan agteeda kuguma arki karo. Mubaarak arrintaasi waxay ku noqotay asigana surprise, aad iyo aad buu ugu naxay kadib markii aabbuhu kasoo horjeestay gabadhii. Wuxuu isdhahay, alay leeyahay, aad buu ugu helayaa aabbo, waayo aabbaha naftarkiisaba hore ayaa lagu sheekeeyey inay tahay gabadhani gabarh aad iyo aad u qurux badan, asturan. Laakiinse aabbuhu markuu arkay inay tahay Asmadii, qaracan iyo indha taagtaag baa ka soo haray. Laakiinse Asma haddii ogaato in aabbuhu asiga diiday, waa laga yaabaa inay sii samayso, maxaa la dhahaa, pressure kale, taasoo oo ay ku dhihi doonto ama run ahaantii ay ku samayn doonto duqani, maadaama run ahaantii Asma ay tahay naftirkeeda qof dareenhaya ama rabto, maxaa la dhahaa, Mubaarak. Anyway, tilaabada kale laga sugayo maxaa waaye? Mubaarak iyo Asma ayaa dadka isweydiinayaan. Asma naftirkeeda guriga way ka soo baxday iyadoo la yaaban, maadaama odayga guriga ka shaqaynaya uu lala Mubaarak. Anyway, waan arki doonaa. Asma ayaa laga yaabaa xataa naftirkeeda go'aankeeda inay bedesho, laga yaaba Mubaarak inay ka dheeraato, laga yaaba inay waxyaalo kale ay samaysay. Musalsalkani isha ku haya isha. Meelaha ugu xiisaha badanna waxa weeye, maxaa la dhahaa, Barni. Sidoo kale arrintii gabadhi Aragsan waxaa soo dhex gashaa dhehe gabadhii kaleed ee guriga joogtay. Qolka ayaa lagu kulmay, laakiinse wiilka yaraa ayaa arrintii dhan fashilay, waayo Barni way qarinaysay waxa ka dhexeeya iyada iyo, maxaa la dhahaa, yarka weyn. Balse ugu dambeyn wiilka yara ayaa guriga soo galay isagoo dhahay, mixaa noogu qorays inaad tahay dumaashadeena? Dadkii oo dhan indhahayay wada taagan, iyadan indhahayay taagtay. Marka musalsalkan meel macaan badan ayuu kusii socdaaye, isha lagu hayo. Muuqaalkan like-tiisa si aad baad u mahadsantihiin.